Maxaad ka codsanaysaa, Daawud?
Anugu waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu kooryoonka ii sameey.
Kaa jaban yahay?
Haa, kooryoonka iga jabano, quraa iga jabantay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Macnaa boolka 2000 baa la siiyaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa la sheegay inaad gabay u tirisay. Gabaygii noo sita.
May, arrinkaasi ma jiro, gabaan u tiriye ma jirto, waxaas ma jiraan.
Waayo, haddii aad la kulantay maxaad ka codsan lahayd?
Madaxweynuhu wuu mahadsan yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Darwiish Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku hambaliyeynayaa waxqabadkiisa ballaadhan ee dhinac walba leh. Waxaa kalaan ku dhiirigelinaya, ku ammaanayaa qisaastii uu fuliyey ee dhowaan uu bilaabay, baaqigana hays raaciyo. Wuu mahadsan yahay.
Magaca waxaa Cabdixakiin Axmed Cashuur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, haddii aad la kulanto maxaad ka codsan lahayd?
Ana waxaa codsan lahaa inantiisa.
Inantiisa ka codsan. Maxaad ku dooratay?
Waxaa ku doortay 30 figan inuu ii noqdo.
Sodognimadaas unbaad ku dooratay, dadka kale lagama helo miya?
Dadkana helo iyo lacagta.
Magacaaga saddexnaad ku bilaabay.
Walaa, magacayga Xadra la yidhaahdaa, walaalo.
Xadro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, haddii aad la kulanto maxaad ka codsan lahayd? Haddii aad la kulantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, maxaad ka codsan lahayd? Daawasho wacan. Maxaad ka codsan lahayd?
Dee waxaan ka codsan lahaa, waxaan odhan lahaa baloodhisi baan odhan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii aad la kulanto balaaba, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa waxaan la helay.
Waxaasoo nooc maa?
Oo ah cadaalad.
Ku bilaabay, walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jaamac Axmed Dhuxul.
Jaamacow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, haddii aad la kulantid maxaad ka codsan lahayd?
Haddaan la kulmo, dee waxaan ka codsan lahaa inuu waddanka horumar iyo waxqabad iyo haddii eebayd maayo inuu horu socodsiiyo waddankooda dhaqaajiyo.
Si ahaantaada?
Shakhsi ahaantayda dee waa qof anigoo kale anba waa noqon karaa dee madaxweyne, insha Allah, haddii la hadhayo naftu gaadho.
Yaa allahayaay, dee tani waa lacas.
Adoo magacaaga saddex ku bilaabay, walaal.
Maxamed Aadan Axmed baa la yidhaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, haddii aad la kulanto maxaad ka codsan lahayd?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horta marka hore uu mahadsan yahay. Waxaan ka codsan lahaa haddii aan la kulmo dalka cadaalad ku dhaq. Cadaalad baa wada deeqdaa, gacan ma wada deeqdo. Soo dadka lacag lama gaadhsiin karo, laakiin cadaalad haddii la helo dhammaan dadku masquud bay noqonayaan. Cadaaladdana waxaa ku sugan nabadgelyada. Intaasaan odhan lahaa madaxweynaha.
Magacaaga saddexaad ku bilaabay, walaal.
Aniga waxaa la yidhaha Faysal Ciise Carshi.
Faysal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, haddii aad la kulanto maxaad ka codsan lahayd?
Haddaan ka codsan lahaa, waxaan odhan lahaa dadkan sida aad ugu hayso ugu hay kowdhade. Dadkan waxbaba uma soo sito asxaantu, dadkan waa dadka burhka kowdhada. Haa, madaxa.
Magacaagaada ku bilaabay, walaal, saddexan.
Walaal, Xamse Salmaan Yuusuf Saal baa la dhahdaa, walaal.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii aad la kulanto maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inuu waddanka si wanaagsan u dhiso, cadaaladna u shaqeeyo.
Magacayga waxaa la dhahay Cabdicasiis Aadan Ismaaciil Cabdilaahi, kuna magac dheer Sabnaa. Madaxweyne haddii aan la kulmo maanta waxaan ka codsan lahaa inantiisoo keliya, wax kale kama codsadeenba.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay waa madaxweynaha maanta waddanka haysta, qasamtana waddanka haya.
Marka lacag baad ku gashay?
Adduunkuba lacag baa lagu maamulaa.
Magacaaga saddexaad ku bilaabay.
Wala, magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Guuled waa la dhahaa.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, haddii aad la kulantay maxaad ka codsanaysaa?
Wallaahi ninkaas waxaan malaynayaa inaan laba kulmayne, haddaan shaqumaan weydiisan lahaa anugu.
Xanada ku bilaabay.
Waxaa dhahaa Khaalid Cabdinuur Cali Jaamac.
Khaalid, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii aad la kulantid maxaad ka codsan lahayd?
Dee waxaan ka codsan lahaa madaxweynuhu aad u mahadsan yahay.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii aad la kulantid maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Somaliland haddii aan la kulmo gobollada bari haddii aanu nahay, wax allaale wuxuu noo qabtay ma jiro, inuu wax noo qabto.
Somaliland haddii aad la kulantid maxaad ka codsanaysaa?
Maxaad ka codsanaysaa? De wixii markaa aragtidayda.
Imika maxaad ka codsanaysaa hadday dhacdaba?
Waxaan ka codsanayaa inuu waddanka dee horumariyo la gaadhsiiyo, ma garanaysaa, wixii mustaqbala.
Ayagoo saddexaan waxaa la yahaa walaal Saleebaan Cawad baa la yahaa.
Su-aasha waxaa ku odhanaysaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii aad la kulantid, maxaad ka codsanaysaa?
Dee madaxweynaha waxaan odhan lahaa dadka wax u qabo. Ma laakiin ma shakhsi ahaantayda?
Haa, adu maxaad ka codsan lahayd?
Dee naagii guuri baan odhan lahaa.
Naagii guuri?
Haa.
Dee naagta ma inantiisa mise?
Dee miya naag Soomaaliyeed oo magaalada Burcaade.
Inantiisa hadduu kugu deeqo ko?
Yaa.
Iyo inantaydaan anugu.
War inantiisa ma nin noocan oo kale inantiisa?
Isagaad ka codsatay ee hadduu inantiisa kuba siiyo ka war?
Yaa.
Isagaad ka codsatay.
Hadduu inantiisa ku siiyo.
Uu ku yahay inantaydan hadiyad kaaga.
Alla, taasuna waa wallahi waa si wanaagsan.
Kale ku weydiinaya, meel lagu fakaro halkee baa ugu fiican shaqsi ahaan?
Meel lagu fakaro waxaa ugu fiican aakhiro.
Adu magacaaga saddexan ku bilaabay.
Axmed Cabdinuur Xasan walaal.
Su-aasha waxaa ku odhanaysaa, haddii aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la kulantid, maxaad ka codsan lahayd?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsan lahaa inuu waxqabadka xukuumaddiisa uu ku dhehnayd siduu sheegayba uu wax kaga qabto waddanka. Siduu iminkana waxqabadkii wuu socdaa, laakiin madaxweynaha markasta waxaan ka codsanaa inuu waddanka hagaajiyo, kadibna doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee soo socda in sidoodii loo qabto oo loo habsame loogu qabto.
Walaal, adoo ku bilaabay magacaaga saddexan.
Aniga waxay dhahaa Madar Bilciise.
Su-aasha waxaa ku odhanaysaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii aad la kulantid, maxaad ka codsan lahayd?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka codsan lahaa inuu xilli magacaabo.
Xil nooceed ka codsan lahayd?
Ama ula dhigo bahal
Nooc ma walaal?
Ula dhigo gudoomiye ku-xigeen.
Magacaaga saddexan adoo ku bilaabay.
Waxaa la yidhahaa Siciid Axmed Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii aad la kulantid, maxaad ka codsan lahayd?
Madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsan lahaa inuu waxaan waddanka cadaalad ugu shaqeeyo.
Waa magacaaga saddexan adoo ku bilaabaya.
Walaal, waxa weeyaan Macallin Faysal Axmed Siciid weeyaan walaal.
Su-aasha waxaa ku odhanaysaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii aad la kulanto, maxaad ka codsanaysaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddaan ka codsado, haddaan la kulmo, waxaan ka codsan lahaa walaal, waxaan ka codsan lahaa waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii aan la kulmo, waxaan ka codsan lahaa in waxa weeyaan dadka Ceel Afweyn ee waxa weeyaan walaalaha ee dhibaatooyinku ay daashadeen, in waxa weeyaan waxaa loo ballan qaaday in hay'ado iyo wax loo soo diraayo. Marka dadkan inay wax ay ku kala mashquulaan ayaa loo baahan yahay. 19 hay'adood baa le waa loo soo dirayaa, welina waxba looma dirin. Markaa waxaan jeclaan lahaa amaan ka codsan lahaa, bal dadkani wax bilaa camalka isu geynaye, bal dadkani wixii ay ku kala mashquuli lahaa inaan uu soo daayo.
Waad mahadsantahay walaal. Magacaaga saddexan adoo ku bilaabaya.
Cabdinaasir Maxamuud Aadan.
Su-aasha waxaa ku odhanaysaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii aad la kulanto, maxaad ka codsan lahayd?
Yaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii aad la kulanto, maxaad ka codsan lahayd?
Maxaan ka codsan lahaa? War dadkaaga hoos u eg.
Cabdi Cawad Muraal ayaa walaal.
Waa su-aasha waxaa ku odhanaysaa, haddii aad la kulanto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maxaad ka codsan lahayd?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland
Aad la kulanto, maxaad ka codsan lahayd?
Madaxweynaha waxaa ka codsan lahaa inuu dhallinyarada dhegaysto oo uu talo weydiiyo. Madaxweyne, waxaan odhan lahaa, madaxweyne, dhallinyarada waa adigii dee shaqo qaran ka dhigay, oo adigii soo dhowaystay, odayaashii fogeeyey iyo cuqaashii. Aad baan markaa adigu mahadsantay inaad cuqaashii fogeysee. Dhallinyarada taladii baa ka dhimay, taladana weydii.
Ku bilaabaya. Su-aasha waxaa ku odhanaysaa, haddii aad la kulantid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maxaad ka codsan lahayd?
Horta waxaan ku codsan lahaa, ma garanaysaa, horta gaadiid baanu nahay, ma garat? Waxaan odhan lahaa tigaha naga hagaaji, tigaha naga hagaaji. Ilaahay baa wax hagaajiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii aad la kulanto, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inuu dalka waxu qabto, dadka waxu qabto, qura intaa quran qabtan.
Barnaamijkan waxay nila socodsiinaysaa anigoo ah Xamdi Faarax Marxamdi Aragsan.